Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaa ka qayb gashay warkana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Filsan Ducaysane.
Waxaa maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaarad siday musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaa garoonka hareerihiisa soo buux dhaafiyay dadweyne aada u fara badan oo soo dhaweeyay musharaxa, kuwaasoo sitay boorar sawirkiisa iyo magaciisa ay ku xardhan yihiin iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman. Wuxuuna soo dhex galay bulshada isagoo mid mid u gacan qaadayay. Intaas kadib ayaa musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu shir jaraa'id ku qabtay madasha hadal jeedinta, wuxuuna ka hadlay soo laabashadiisa dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Dadka Soomaaliyeed waa hal qoomiyad, dadka Soomaaliyeed waa isku mid meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa lama huraana marka inaan ka shaqayno dadka sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, inaan ka shaqayno nabadda sidii loo adkayn lahaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, koox iskama laha, ma yeelan karto. Waa dukaan yar oo mataqaanaa qof aa furihiisa u dhibataa tiri iisii haay ii iibi maalinta ama furahan kaa qaadanaa, furaha dadka qaadanaa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka wixii lagugu ammaanaystay inaad isku dhejiso oo qunful dheeraada soo galato oo silsilo soo xirato oo aad tiraa dhagaxan ku wareejinaya, wax shaqaynaya ma ah. Si waxaa lagugu dhiibay sharaf ah, karaamo ah, in laga fekero. Taa waxaa ula jeedaa wax badanay naga baajinaysaa, wax badan bay naga furaysaa. Haddaan marka taa aysan dhicin oo ay timaado aragti ah in maalin kasta midba midka qorta u galo, maalin kastaba qofka derbiga marka boodirba la soo celiyo, annagoo dhan waxaan ku jiraynaa god baan ku jiraynaa, mana la qaadan karo, mana shaqayn karto. Laakiin wararka ugu dambeeya oo shacabka Soomaalida waxay ahayd waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa daalnay. Qofku wuxuu u baahan yahay canshuur inuu qaato, wuxuu u baahan yahay inuu nolol raadsado. Dhallinyaradan quruxda badan ee horteeda maanta joogto waxay jeclaan lahayn inay nolol fiican oo shaqo ah oo middle class waxaa la yidhahdaa amba qowmiyadda dhex dad nolol fiican ku noolaadaan helaan. Waxaa hortaagan dad baa hortaagan aanu oggolayn inay dhacdo. Marka waa inaan ka baxnaa taas. Dastuurka waxa uu leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay ka sokow awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ayagaa go'aanka iskale. Saddexdii maamul isaga dambaysay dhammaantood hal xabay heshiis ka ahayn, ayadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaalo iska joogto oo aadan qofna ku weydiin sida xoolaha camal lala iibsada anigoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4ta sano soo socoto, 4ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xiran, daacad ah, tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. Anigoo ka jawaaba hoggaankaas cusub baan ahay, aniga hoggaankaas cusub baan ahay. Waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana isceersanaynay, waana isku oynaa, waana qol isku soo xiranaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deriskula ah ee aad dhibka ku qabtid waxaa lagu qaatay inaad isku duubta ku oysid, aad tirahdo wax badan naga hallaabayo. Markii dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay, wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin, wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin. Marka waxaan taa ula jeedaa wixii yarka aan soo dhoodhoobno, marka wixii yarka ahaa ee lasoo dhoodhoobay oo mararka qaarkood markaad dib u fiiriso xaaladda Soomaaliya, maamuladii isaga dambaysay kulligood wuxuu ahaa xal. Xaaladdan maxaa naga saaro, xaaladdan maxaan uga baxnaa, war kan aan ku tijaabinno, mamay kan aan yeelno, war qabiilkan bahasha aan siino sanadkan. Dadka Soomaaliyeed waa dad nadiif ah, nabadda jecel, daacad ah, jiritaan fiican leh. Sababta hadalladaa u dhahayaan marka waa maxay? Waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin aan ka baxna baash mar leh naga baxdo. War haddaa xataa qolkii ugu soo xirta raalliyan ku ahay, ammaan ma isii kartaa, nolol ma ii abuuri kartaa, jiritaan ma heli karaa? Marka waxaa loo baahan yahay in laga baxsho.
Sida maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ahayd mid ka duwan musharaxiinta kale. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.